Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku guulaysatay doorashada guddoomiye ku-xigeenka Midowga Afrika kadib tartan adag oo ay la gashay Kenya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo amar degdega duldhigay Fahad Yaasiin. Shaqada dekada magaalada Muqdisho oo maalinkii saddexaad u xayiran amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Hawiye oo ku baaqay inaan la siyaasadayn howlgallada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku tegay magaalada Berbera iyo ujeedada socdaalkiisa oo la ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo gabagabeeyey safarkiisii Washington, dibna ugu soo laabtay dalka. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo xiriir la yeelanaya kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, iyo dhaqaatiirta u dhalatay dalka Kuuba oo laga daadgureeyey dalka Kenya kadib cabsi soo wajahday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Midowda Afrika, African Union, ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha sida tamarta, biyaha, gaadiidka, macluumaadka farsamada iyo isgaarsiinta kadib doorasho ka dhacday dalka Masar. Kursigaasi waxaa Soomaaliya kula tartamayay dowladda Kenya. Wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan ayaana caddeeyey mowqifkooda ku aadan taageerada ku guulaysiga kursiga ay Soomaaliya kaga guulaysatay dhigeeda Kenya, iyaga oo ballan qaaday in ay guddoomiyaha cusub la shaqayn doonaan. Dalalka la isku yidhaahdo Bariga Afrika oo ka kooban 13 dal waxa ay xaq u leeyihiin inay hal kursi oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ah uu ku matalo Midowda Afrika, African Union. Dowladda Etoobiya ayaa horay ugu fadhin jirtay kursigaasi. Markii uu dhammaaday muddaxileedkiina waxaa lasoo bandhigay in loo tartamo ciddii kale ee u tartamaysa si ay markaasi u matasho wadamada kale ee Bariga Afrika. Wadamo badan oo u loolamayay qabashada xilkan ayaa ugu dambayntii waxaa isugu soo haray Kenya iyo Soomaaliya. Ugu dambayntiina Soomaaliya ayaa ku guulaysatay, waxayna sidaasi ku noqotay hogaanka dalalka ku midaysan ururka Midowda Afrika ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Guushan ayaa Soomaaliya kaga dhigan fursad muhiim ah oo ay kaga soo muuqan karto siyaasadda caalamka iyo tan gobolka Geeska Afrika. Kenya oo la tartamaysay Soomaaliya ayaa guuldarro dhaxashay kadib markii shakhsigii matalayay Soomaaliya uu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Midowda Afrika ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo farageliyey xiisad ka dhex taagan xildhibaan Sakariye iyo kusimaha taliyaha NISA ahna taliya ku-xigeenka hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kusimaha taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka carooday su-aal uu weydiiyey Sakariye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo ugu hanjabay inuu dacwad kusoo oogayo, sharcigana uu la tiigsan doono. Sida uu xogta ku helay Garaad TV, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa Fahad Yaasiin ku amray inuu tixgeliyo shuruucda u yaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ogolaado in dooda u dhaxaysa isaga iyo xildhibaanka loo gudbiyo guddiga anshaxa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay guddigu go-aan uga gaaraan arrinkaasi. Guddoomiyaha ayaa Fahad Yaasiin uga digay inuu dacwad ka gudbiyo xildhibaan, taasina ay noqon doonto faragelin lagu hayo baarlamaanka Soomaaliya. Kusimaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa aqbalay amarka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrintan loo gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga doodaan muranka u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Sakariye. Xildhibaan Sakariye Gaashaan ayaa fadhigii su-aalo weydiinta ee baarlamaanka oo ay ku sugnaayeen xubno uu ka mid yahay kusimaha agaasimaha hay-adda NISA ahna agaasime ku-xigeenka hay-addaasi Fahad Yaasiin, waxa uu si toosa u weydiiyey Fahad Yaasiin arrimo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya hogaanka hay-adda NISA iyo Al-Shabaab iyo sababtii xilka looga eriyey taliya ku-xigeenkii NISA Cabdalla Cabdalla oo sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex milmeen hogaanka NISA, taasi oo keentay in jawaab culus uu bixiyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa guddoonka ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo isla waqtigaasi, haddii kale uu qaadanayo xaqa qaanuuniga ah ee uu leeyahay oo ah inuu dacwad kusoo ogo xildhibaankaasi. Wuxuuna xildhibaanku sheegay in sababta saxaafadda loo dalbaday in laga xiro kulanka ay ahayd in arrimahaasi oo kale ay ka dhici karaan baarlamaanka Soomaaliya.
Fahad Yaasiin ayaa su-aasha xildhibaanka uu weydiiyey kadib waxa uu yidhi: "Waxaa ii muuqata hay-adda nabad sugidda in la xurmadareeyey, in golihii dhexdiisa in su-aalo nuucaan ah la isku dhex weydiiyo, aniga shaqsiyanna aanan u qalmin taasi. Hadalkaasi wuxuu gaf ku yahay hay-adda nabad sugidda iyo shaqsiyan aniga. Waxaan codsanayaa xildhibaanku inuu cudurdaar ka bixiyo, haddii kale xaqa qaanuuniga ah ee aan leeyahay ayaan qaadanaya," ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo ka carooday su-aasha uu weydiiyey xildhibaan Sakariye Gaashaan. Kusimaha taliyaha hay-adda NISA ayaa difaacay xilka eryidii Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo uu sheegay inuu bixiyey sir qaran, ayna arrintiisa go-aan ka gaareen guddi anshax oo loo xil saaray, sidaasina xilka looga qaaday. Xildhibaan Sakariye ayaa diiday inuu raaligelin ka bixiyo su-aasha uu dhibsaday Fahad Yaasiin, wuxuuna mar kale ku celiyey in Fahad Yaasiin uu ka jawaabo eedaynta loo soo jeediyey ee ku aadan in xiriir iyo isku milan uu ka dhexeeyo hogaanka hay-adda NISA iyo ururka Al-Shabaab xubnahooda. Iminkase waxaa soo farageliyey xiisada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo amar kusoo rogay Fahad Yaasiin, sheegayna in xiisada xildhibaanka iyo Fahad Yaasiin loo gudbin doono guddiga anshaxa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weli wararka Muqdisho ayaan ku jirnaa ee shaqada dekada Muqdisho oo ah isha ay dowladda Soomaaliya ka hesho lacagaha ugu badan ayaa xayiran muddo 3 maalmooda. Sida uu ogaaday Garaad TV, shaqada dekada Muqdisho ayaa u xayiran kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ganacsatada maraakiibta soo degsata u sheegeen in ay ka rabaan canshuur la mid ah midda ay dowladda Soomaaliya siiyaan. Al-Shabaab ayaa isugu yeeray ganacsatada dekada Muqdisho wax kala soo degta, waxa ayna u sheegeen in aysan sii socon karin in dowladda Soomaaliya keligeed ay canshuur ka qaadato dekada magaalada Muqdisho, iyaguna ay u baahan yihiin canshuur in ay ka qaadaan ganacsatada wax kala soo degta dekada magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ganacsatada ku amray in aan alaab laga dejin karin markab aan canshuur la mid ah midda dowladda laga siinin kooxdan dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa ganacsatada ugu hanjabay in tallaabo laga qaadi doono haddii ay alaab ka soo dejiyaan ganacsatadu markab aan lacag laga siinin. Amarkaasi ayaa keenay inaysan dekada Muqdisho shaqaynin saddexdii maalin ee ugu dambeysay, waxaana la arkayay maraakiibta oo dekada iska taagan, islamarkaasna aan wax alaaba laga dejinayn. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, shaqada dekada magaalada Muqdisho ayaa maanta dib u bilaabatay kadib heshiis dhex maray ganacsatada iyo Al-Shabaab, inkastoo shalay hal markab la dejiyey. Markii ugu horreysay shalay ayay ahayd markii shirkad ka mid ah kuwa dekada Muqdisho wax kasoo dejisa ay bilowday inay maraakiibteeda alaabta kasoo dejiso, kadib markii la sheegay inay wada hadleen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale maanta dhammaan ganacsatada ayaa si wada jira u bilaabay in ay degsadaan alaabtooda muddada saddexda maalina ka xayirnayd. Sida ay ila xogogaala u sheegeen Garaad TV, ganacsatada iyo Al-Shabaab ayaa ku wada heshiiyey in canshuur laga siiyo maraakiibta kusoo xirata dekada magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn in ay ganacsatadu bixinayaan in la mid ah inta ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Dekada Muqdisho ayaa ah isha koowaad oo ay dowladda Soomaaliya ka hesho lacagaha ugu badan, iyadoo oo bil kasta ay kasoo xarooto lacag malaayiin dollara. Ururka Al-Shabaab ayaa awal lacaga ka qaadi jiray shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, balse waa markii ugu horreysay oo ay Al-Shabaab dalbato in canshuur laga siiyo dekada Muqdisho, taasi oo muujinaysa tabardarrada dowladda dalka ka jirta. Guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa ku baaqay inaan la siyaasadayn howlgallada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo u waramay warbaahinta gudaha, ayaa dalbaday in aan la siyaasadayn amniga iyo howlgallada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay nabadoonka in amniga uusan lahayn muxaafidka iyo mucaaradka midna, balse ay mas-uuliyad ka saaran tahay cid waliba. Sidoo kale nabadoon Xaad ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya lagu gacan siiyo sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Nabadoon Xaad ayaa waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho laga doonayo inay la shaqeeyaan dowladda si loogu guulaysta amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, loogana itaal roonaado kooxaha falalka ammaan darri ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalka guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo shacabka ku nool caasimadu ay ka gadoodeen howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu sugaya amniga caasimadda iyo bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho, oo ay dowladda Soomaaliya ku xirtay wadooyinka waaweyn ee Muqdisho dhagxaan loogu talagalay in amniga lagu sugo. Shacabka ku nool Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay cadaadis dheeraada saarayso, aysanna u dulqaadan karin cadaadiskaasi.
Balse guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa waxa uu sheegay in cadaadiskaasi uu yahay mid lagu sugayo ammaanka dalka, loona baahan yahay in loo dulqaato. Deegaanada Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa socdaal waxa uu ku tegay magaalada Berbera, wuxuuna la xiriiraa socdaalku xarig jar uu markaasi ku samaynayo qalab cusub oo lagu soo kordhiyey dekada magaalada Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo DP World. Dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in marka uu soo dhammeeyo kormeerka marsada magaalada Berbera uu madaxweynuhu la kulmi doono odayaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil oo uu kala hadli doono howlaha dhismaha dekada magaalada Berbera iyo horumarinta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana odayaasha uu madaxweynuhu kala hadli doonaa tabashadooda ku aadan shirkada gacanta ku haysa dekada Berbera ee laga leeyahay Imaaraadka ee lagu magacaabo DP World. Odayaasha dhaqanka gobolka Saaxil ayaa ku eedeeyey shirkadda DP World inaanay wax dhismaa ka wadin dekada magaalada Berbera oo ay doonayso keliya inay ka macaashto oo aysan wax dhismaa dekada ku samayn. Balse madaxweyne Biixi oo dhowaan booqasho ku tegay Imaaraadka ayaa doonaya in odayaasha dhaqanka uu u sheego in shirkadu ay diyaar u tahay in ay dekada horumariso, balse loo baahan yahay in fursad la siiyo si ay markaasi dekada uga dhigto mid casriya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa inta uu joogo magaalada Berbera waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada Berbera oo uu kala hadli doono horumarka magaalada Berbera iyo sidoo kale dhismaha dekada magaalada Berbera oo ay sanado badan gacanta ku hayso shirkada DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa dib ugu soo laabtay dalka, khaasatan caasimada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa muddadii uu safarka shaqo ku joogay dalka Maraykanka waxa uu kulamo mirodhal ah la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adda USAID. Waxa uu kala hadlay dhammaan xubnihii uu la kulmay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka helay mas-uuliyiinta Maraykanka ee uu la kulmay ballanqaadyo ku aadan in ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta Soomaaliya, islamarkaana taageero lixaadle ay siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka dalka maamusha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo IMF, shirkaasi oo looga hadlay geedi socodka deyn cafiska ee dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga. Ra-iisul wasaaruhu intii uu joogay Washington waxa uu hay-adaha caalamiga ku qanciyey in ay markaasi ka cafiyaan Soomaaliya deymaha ay ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigtay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee ku aadanaa deyn cafinta Soomaaliya, waxayna dowladdu ballan qaaday inay sii laba jibaari doonto nidaamka dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Qin Jian oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha, ganacsiga, mashaariicda Shiinuhu uu ka fuliyo Soomaaliya, horumarada la gaaray iyo arrimo kale oo badan. Master Qin Jian ayaa marka hore waraysigiisa waxa uu ku sheegay in Shiinaha iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo in ka badan 600 oo sano ka hor, wuxuuna sheegay in caasimada Muqdisho ay ku tallaabsatay horumar ganacsi oo la taaban karo tan iyo markii dhidibada loo taagay xiriirka diblomaasiyadeed sanadkii 1960-kii. Xiriirkeennu wuu sii adkaanayay lana jaan qaadayay hadba isbedelada markaasi jiray. Waxaan gaarnay natiijooyin wax ku ool ah oo ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, ciyaaraha, tiknolojiyadda, daryeelka caafimaadka iyo waxyaabo kale oo badan. Laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1991-dii, dowladda Shiinuhu waxa ay 89 mashruuc ka fulisay Soomaaliya oo ilaa iyo hadda laga xusi karo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo tiyaatarka qaranka, kuwaasi oo martiqaad u ah xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Shiinaha, ayuu yidhi safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Qin Jian.
Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay kaalin muhiima ka qaadatay taageerada Soomaaliya, iyadoo oo mashaariic horumarineed ka fulisay Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Qin Jian, ayaa hoosta ka xariiqay in dowladiisu ay si adag u taageerto nabadda, horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya, isagoona hadalkiisa intaa ku daray in ay kaalin firfircoon ka qaateen taageerada arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, sida cunnada, nafaqaynta, bixinta teendhooyinka, marakaneeco iyo bixinta lacago lagu fuliyey gargaar deg deg ah oo loo baahan yahay. Dhanka kale, Master Qin Jian ayaa ka hadlay muddada uu joogay xafiiskiisa Soomaaliya, horumarka uu gaaray iyo caqabadaha ka hor yimid, wuxuuna yidhi: "Waxaan joogaa Soomaaliya muddo ka badan 2 sano. Waxaan dareemayaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad isu jecel, dadkana jecel, waxayna jecel yihiin nabadda, waxayna rajaynayaan nolol wanaagsan. Waa dad si adag u shaqeeya, rajadooduna tahay horumarka iyo barwaaqada dalkooda. Si la mid ah dadka Shiinuhu mar walba waxay jecel yihiin dadka jecel nabadda sida Soomaaliya." Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa dhowaan waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen madashii iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, FOCAC, kaasi oo ahmiyad u leh hindisaha lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Afrika, fududaynayana isku xirnaanshiyaha dalalka qaybta ka ah iskaashigan, korna u qaadaya horumarkooda dhaqaale. Dowladda Shiinuhu waxay sanadihii ugu dambeeyey taageero weyn siinaysay dowladda Soomaaliya, iyada oo ka taageeraysay dhinacyo badan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay guddiga gaadiidka BL-ka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga gaadiidka BL-ka ee ka shaqeeya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa uga mahad celiyey guddiga BL-ka howlaha muhiimka ah oo ay bulshada u hayaan iyo sida ay uga qayb qaateen horumarka caasimada. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay guddiga BL-ka inay kaalin ka qaataan nabadgelyada iyo ilaalinta shuruucda isticmaalka wadooyinka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo maanta Ex Control ay markaasi banaanbax ka dhigeen qaar ka mid ah darawalada gaadiidka BL-ka, islamarkaana waxa ay ka cabanayeen wadooyinka xiran ee Muqdisho, iyagoona sheegay in ay bixiyaan lacaga canshuura oo laga qaado, dowladuna ay ganaax kusoo rogtay. Balse iminka maamulka gobolka Banaadir ayaa la fadhiistay guddiga gaadiidka BL-ka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi xal laga gaaray tabashadoodii. Isla Muqdishona waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo warmurtiyeed laga soo saaray. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha hay-adaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee heer dowlad goboleed ayaa kulankoodii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadeen ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka oo socday 13-kii ilaa 14-kii Abril 2019 waxaa looga hadlay laba ajende oo muhiim u ah howlaha gargaarka iyo dardargelintooda, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Shirka ayaa waxaa wasiiradii ka qayb galay ay ku heshiiyeen in lasii laba jibaaro howlaha gargaarka ee Soomaaliya, maadaama xilligan abaaro baan ay ka jiraan gobolada dalka Soomaaliya, lana gaarsiiyo deegaanada fogfog ee miyiga dadka ku nool gargaar biniaadantinimo oo markaasi sahay u noqon karaa. Wasiirada dowlad goboleedyada ka socday ayaa soo bandhigay xaaladaha biniaadanimo ee gobolada ay ka yimaadeen iyo abaaraha ka jira, waxaana dowladda federaalku ay sheegtay inay ka go-an tahay in dadka abaaraysan la gaarsiiyo gurma deg dega, loona bandhigo hay-adaha caalamiga ah baahida xilligan haysata dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la daala dhacaya. Ugu dambeyn, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegnana, Maraykanka ayaa xiriir la yeelanaya kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, kadib muddo 4 sano ka badan oo uu dagaal qaraar ka socday dalka Yemen, kaasi oo galaaftay nolosha kumanaan qof, malaayiin kalena qarka u saaray macaluul. Ayaa haatan jabhadda Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay xiriir la yeeshaan Maraykanka. Taasina waxaa sheegay sargaal u qaabilsan Xuutiyiinta arrimaha dibadda. Colaadda Yemen ayaa soo bilaabatay sanadkii 2015-kii, waxayse sii xoogaysatay markii uu dagaalku isu bedelay dagaal ay kala taageerayaan Sacuudiga iyo Iiraan. Waxaa dagaalkaasi galay isbahaysi uu Sacuudigu taageerayo oo gacan siinaya dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen si ay isaga celiso jabhadda Xuutiyiinta ee gacansaarka laleh dowladda Iiraan. Waraysi gaara oo uu siiyey VOA da ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda ismagacowday ee Xuutiyiinta, Hishaam Sharaf, waxa uu ku sheegay in ay doonayaan In ay markaasi dhisaan xiriir ay la yeeshaan Maraykanka, iyada oo dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya ay raadinayaan xal ka soo baxa dadaalka ay Qaramada Midoobay hormuudka ka tahay. Ugu dambayntiina, dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhaqaatiirta u dhashay dalka Cuba laga daadgureeyey dalka Kenya kadib cabsi soo wajahday. Dhaqaatiirta ayaa waxaa markaasi laga daadgureeyey magaalooyinka Wajeer iyo Gaarisa sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Dowladda Kenya wax faahfaahina kama bixin xilliga ay dhaqaatiirtaasi dib ugu laaban doonaan adeegyadii caafimaad ee ay ka fulin jireen xarumaha caafimaadka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Daadguraynta ayaa timid kadib markii laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba Jimcihii lasoo dhaafay laga qafaashay bartamaha magaalada Mandheera, lana dilay askari ilaalo uu ahaa. Dhaqaatiirta la afduubtay ayaa ahaa kuwa ku takhasusay qalliinka, waxaana la ogeyn halka lagu hayo, inkastoo hay-adaha ammaanka Kenya ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay qafaasheen dhaqaatiirtaasi, islamarkaana loo kaxaystay gudaha Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Kuuba ayaa sheegay in dowladiisu ay ka shaqaynayso sidii loo soo badbaadin lahaa laba dhakhtar oo dalkiisa u dhashay oo lagu afduubtay gudaha Kenya. War qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweynaha Kuuba ku sheegay in dowladiisu ay ka shaqaynayso sidii labada dhakhtar iyaga oo bad qaba ay ugu soo laaban lahaayeen dalkooda. Ilaa 100 dhakhtar iyo kalkaaliyaal caafimaad oo u dhashay dalka Kuuba ayaa waxa ay tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore ka howlgelayeen isbitaalada Kenya, iyada oo dhakhtar kaste uu mushaar ahaan u qaato 882,000 oo shilinka Kenya. Balse dhakhaatiirtaasi ayaa iminka isaga baxay gudaha dalka Kenya, ayaga oo dib ugu laabtay dalkooda Kuuba. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.